Haddaa kaa lacag badanaha, waa ku yasayaa. Haddaa aniga ii shaqeyso, makhaayadda iga shaqeyso, waa ku yasayaa. Haddaan kaan awood badnahay, waa ku yasayaa. Haddii, maxaan ku dhahaa, aan kaa qurux badanahay, waa ku yasayaa. Haddii qabiilkeyga uu yahay asaga, adiguna qabiilkaaga uu ahaa kii aan ogaa, waan ku yasayaa. Yasitaankaas wuxuu burburin.
سكت الوجود لأن حرفك قالا حقا مبينا صادقا برهانا. أنت الحقيقة لا الظنون تعالى، من بالحقيقة أنزل القرآن.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Arrinta cajiibka waxaa waaye, Ilaahay wuxuu leeyahay wiilka Hindiya jooga, wiilka Colombiya jooga, wiilka Bakistan jooga, wiilka Afghanistan jooga, wiilka, maxaan ku dhaha, Brazil jooga, wiilkaasi maalintuu kaasoo horbaxo oo uu ku dhaho "Anigu waxaan ahay qof muslina", waxaa lagaa rabaa inaad kasoo qaadid sida walaalka oo kale. Subxaan Allah. Rabbi, ma waxaa kasoo qaadaa sida walaalka Ibraahim iyo Axmed iyo Cabdullaahi oo kale maan kasoo qaadaa? Ilah wuxuu ku leeyahay haa, maxaa yeelay inama almu'minuuna ikhwa, maxaa yeelay mu'miniintu waa walaalo, muslimiintu waa walaalo. Subxaan Allah. Rabbiyow, wiilkaas aad tiri kasoo qaad sida walaalka oo kale, Rabbi oo keliya waxaan wadaagnaa kelimada ah ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Laakiinse Rabbiyow, isku wadan ma nihin, isku luuqad ma nihin, isku muuqaal ma nihin, isku dhaqan ma nihin, waxaasoo dhan, Rabbiyo, isku midka ma nihin. Laakiinse Rabbiyo, dad waxaa jira ee naga dhexayso kelimadda ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Laakiinse Rabbiyo, inta waxaa sii dheer, waxaa naga sii dhexeeya dhul, waxaa naga sii dhexeeya dhiig, waxaa naga sii dhexeeya dhaqan, waxaa naga sii dhexeeya luuqad. Rabbiyo, dad waxaa jira waxaasoo dhan aan isla wadaagno. Laakiinse Rabbiyo, arrinta hadda aad ka hadlayso oo ah walaaltinimada, Rabbiyo, dadkaasi dhexdeena aada iyo aad bay noogu yar tahay. Rabbiyo, maxaa sababay dadka waxaasoo dhan ay naga dhexeeyaan in haddana walaaltinimada dhexdeena, Rabbiyow, ay aada iyo aada ugu yar tahay? Rabbiyo, maxaa sababay? Aayaddu Ilaahay uu ku sheegay inama almu'minuuna ikhwa, in dhammaan muslimiinta ay walaalo yihiin, aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu ku sheegay waxyaalaha aniga adi nagala rabo inaan iska fiirno, aan iska ilaalino. Maxaa yeele waxyaalahaas waxay dhibaato u keenayaan walaaltinimadii hadda lasoo sheegay, walaaltinimadii naga dhexe, walaaltinimada naga dhexeysa anigii wiilka ku nool Colombia, walaaltinimada naga dhexeysa aniga ee walaalaha Soomaalida. Si marka walaaltinimada xiriirkaasi uusan u burin, Ilaahay wuxuu noo sheegay waxyaalaha burinaya. Aan sheyga u horeeya oo Ilaahay number one uu ka dhigay oo yiri waa shay ugu khatar badan waa maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowm. Wardad yahow muslimiinta, Ilahay wuxuu leeyahay, wardad yahow muslimiinta ah, koox idinka idinka mida yaysan liidin koox kale. Laa ilaaha ila Allah. Ani ma rabo waxyaalaha o dhan inaan kula wadaago, hal shay keli ayaan kula wadaagayaa. Shaygaasna waa cudur, wuxuuna cudur ku yahay walaaltinimada waxaa la dhaho oo ka dhexaysa qof walba oo muslina, xataa qofka muslimka ay isla tihiin haddana aad isla wadaagtaan wixii aan soo sheegay. Aan cudurkaasi waa maxay? Ilaahay wuxuu yidhi laa yaskar qowmun min qowm, koox dad yaho muslimiinta ah, koox idinka idinka mida yaysan koox kale liidin, yaysan koox kale hoos u fiirin, yaysan koox kale yasin. Subxaana Allah. Alla Ilaahay run badanida. Waman asdaqu min Allahi qiila. Ilaahay wuxuu yidhi waxyaalaha burburiya walaaltinimada waxaa ka mid ah inaad dhex in koox idinka idinka mid a ee koox kale liido. Maantan waxaan hubaa waxa maantana kala geeyey oona kala fogeeyey, anakoo isku luuqad ah, anakoo isku wadan ah, anakoo isku dhiig ah, anakoo isku dhaqan ah, anakoo muslimiin ah, waxaa kow ka ah inaa anigana adiga ku yaso, anigana adiga iyastid. Subxaan Allah. Haddaa kaa lacag badanaha, waa ku yasayaa. Haddaa aniga ii shaqeyso, makhaayadda iga shaqeyso, waa ku yasayaa. Haddaan kaan awood badnahay, waa ku yasayaa. Haddii, maxaan ku dhahaa, aan kaa qurux badanahay, waa ku yasayaa. Haddii qabiilkeyga uu yahay asaga, adiguna qabiilkaaga uu ahaa kii aan ogaa, waan ku yasayaa.
Yasitaankaas wuxuu burburinayaa xiriirka naga dhexeeya aniga iyo adiga oo walaaltinimada ah. Subxaana Allah, waxaa sababay meesha maanta aan joogno inaan joogno Soomaalaay waxaa waaye koox anaka naga mida ayaa waxay yastay koox kale oo walaalahooda. Kooxdaasna markii la arkay inay la yasayo, iyagana waxay bilaabeen inay yasaan. Waana meesha uu ka bilowday inaan kala tagno, inaan isnacno, inaan indhaha iska fiirsano, inaan kala duruqno. Subxaan Allah. Tusaaleer ayaan kuu soo qadanaya oo cajiiba. Asxaabta markay dhadhamiyeen walaaltinimada waxay tahay, ma kuu sheega? Asxaabta qaar ka mid a waxay kasoo tageen, markay kasoo tageen waa meeshay ku dhasheen, waa meeshay kusoo barbaareen, waxay kasoo tageen magaaladoodii, waxay kasoo tageen xaasaskoodii, waxay kasoo tageen, maxaan ku dhaha, caruurtoodii, waxay kasoo tageen ganacsigoodii, bal waxay kasoo tageen guryahoodii. Xageena yimaadeen? Madiine ay yimaadeen. Hal qof ay ka garanayaan ma jirto. Wuxuu yimaadeen meel uusan hubin inuu cunto helayo, uusan hubin inuu dhar helayo, uusan hubin inuu wuxuu cuno uu helayo, bal uusan xataa hubin meeluu seexanayo inuu helo. Laakiinse maxaa dhacday? Muslimiinta xagga ku noolaa waxay garanayeen qiimaha iyo macaanka uu leeyahay walaaltinimada. Waxaa u yimaaday qof ay keliya wadaagaan kelimadda ah ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Muxuuna ku yidhi walaalkiis u yimaaday? Wuxuu ku yidhi: "Walaalo, aniga qolkan ayaa deganahay, dhexda ayaa noo kala barayaa." Dah ayuu ku xiray. Wuxuu yidhi: "Haafkaas adiga ayaa iska leh, haafkaana aniga iyo xaaska iyo carruurta ayaa iska leh." Laba xaas ayuu qabay. Xaas ka mid wuxuu ku yidhi: "Waa ku baraya, waa ku furaya, walaalkay kaloo muslimkaa guurso aan waxba haysan." Allah, ganacsi ayuu haystay, haaf ayuu u kala dhigay. Wuxuu yidhi: "Haafkaan adiga iskale, haafkaan aniga iskale." Xoolihiisii, gurigiisii, xaasaskiisii, maxaan ku dhaha, lacagtiisii o dhan haaf wuxuu siiyey walaalkiis shalay u yimaaday, haafna asagaa qaatay. Wuxuu garanaya qiimaha walaaltinimada ay leedahay. Laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah. Noloshoodoo dhan haaf kamida waxay siiyeen qof shalay u yimaaday oo ka yidhi: "Anigu waxaan ahay walaalka oo waxaan kula wadaagaa kelimada ashhadu an laa ilaaha ila Allah." Ayuu noloshiisa haaf dhan uu siiyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaa caawa kuu soo sheegayo dhan haddaa rabta hilmaam, ilaa hal arrin ha hilmaamin. Waana maxay? Laa yaskhar qowma min qowm. Weligaa qof kale walaalkaa muslima ha leydin, ha yasin, hoos ha u fiirin. Maxaa yeelay waa meesha ay ka bilaabatay in adiga walaalka aa kala tagtaan, aa kala fogaataan. Si marka walaaltinimadeena dhexdeena ugu soo noqoto iyadoo buuxdo oo kaamil ah, caa waxa u horreeya aan qaadanana waa maxay? Laa yaskhar qowma min qowm. Weligaa qof kale walaalkaa muslina ha leydin, hana yasin, maadaamuu yahay walaalkaa muslina. Mar walba mala fiican ka hayso, yasitaanna ka ilaali. Markaasna insha Allah Ilaah waxaan ka baryaa inuu dhexdeena uu ku soo celiyo walaaltinimadii iyo galgacaylkii iyadoo buuxda oo dhammaystiran. Khayr ayaa idin rajeynaya. Waad sii faafin kartaa walaal videogan. Waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.